Soo dhowaada daawadayaal, barnaamijkeena caawa waxaan ku eegi doonaa dhowr qodob. Waxaa ka mid ah xukuumadda Puntland toddobaadkan qodobo badan oo ay miiska baarlamaanka soo saartay, baarlamaankuna ay ka doodayeen, ayaa mid ka mid ah ay ansixiyeen, waana qodobka tirada golayaasha deegaanka Puntland iyo inta ay noqonayaan. Calashan awal golayaasha degmooyinka Puntland waxay ahaayeen kuwo badan, laakiin iminka aad iyo aad ayaa loo dhimay. Sidoo kale degmooyinka cusub ee mustaqbalka Puntland ay magacaabi doonto, shuruudaha lagu xulan doono ayay baarlamaanku ka doodayaan, inta ay isku jirsan karaan iyo sidoo kale waxyaabaha lagu xulan karo. Dooda baarlamaankana toosaan idin dhexgeyn doonaa. Waxaa kaloo aan qodobka kale ku xigi doonaa ama uu noqon doonaa kulan maanta madaxtooyada Puntland ku dhex maray Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka Puntland. Waxaa looga wada hadlayo xilli dabcan xaaladda guud ee Puntland ama difaaca Puntland ay maalmihii ugu dambeeyey ay sii adkeynaysay, sidoo kalena ay Puntland ka digaysay faragelin heer federaal. Qodobada kale waxaa ka mid ah barnaamijkeena aan ku eegi doono shirka maanta Muqdisho uga furmay dowladda federaalka iyo mucaaradka, Turkiguna uu dhexdhexaadinayo. Waxa laga wada hadli doono iyo xisbiga Farmaajo ee Nabad iyo Nolol oo markii ugu horreysay kasoo dhex muuqday shirka mucaaradka iyo dowladda federaalka. Muuqaaladaas ama sheekooyinkaas ayaanu muuqaalkeena kusoo koobi doonaa iyo wararkii ugu dambeeyey. Like saar channelkeena, subscribe na saar. Dabcan haddii aad horey noola socota waa mahadsantahay. Soo dhowaada. Haddii aan barnaamijkeena ku bilowno, taariikhdu waa 7da bisha toddobaad 2026. Haddii aan barnaamijkeena ku bilowno, Puntland tirada golayaasha deegaanka ama tirada xildhibaanada golayaasha deegaanka ayaa aad iyo aad loo dhimay. Baarlamaanka Puntland ayaana ansixiyey shalay. Dabcan degmooyinka Puntland waa saddex: degmooyin darajada sare ah oo A ah, degmooyin darajada dhexe ah oo B ah, iyo kuwo darajada hoose ah oo C ah. Marka qolo ama degmo walbaba oo B oo A, B iyo C ah waxay lahaayeen tiro u go-an oo xildhibaano golo deegaana, laakiin aad baa loo dhimay, kala bar baa la wada tuuray. Tusaale, Boosaaso, Garowe iyo Gaalkacyo waa degmooyinka eeda ayay ka mid yihiin. Waxay lahaayeen 33 xildhibaan oo golaha deegaanka oo degmooyinkaasa, laakiin 15 ka mid ayaa meesha laga saaray. Waxayna hadda kadib doorashada soo socota ay degmooyinkaasi yeelan doonaan 15 oo keliya, halkii ay awal ahaayeen dabcan 33. Calaashaan tiro aada u badan oo kala bar ka badan ayaa meesha ka baxday. Sidoo kale degmooyinka B-ga ah oo ay ka mid yihiin Galdogob, Burtinle iyo meelo kale oo degmooyinkii xilligii Maxamed Siyaad Barre jiri jiray ah, laakiin aan xarumo gobol ama caasimad gobol aan ahayn, waxay lahaayeen 27 xildhibaan oo golo deegaana, laakiin hadda wixii ka dambeeya waxaa laga dhigay inay yeeshaan 11. Degmooyinka kusii xigana waa C. Waxaa ka mid ah tusaale Mudug oo kale, Xarfaa ka mid ah, Godob Jiiraan baa ka mid ah, degmooyin kale oo fara badan oo degmooyinka Puntland ka mid ah oo xilligii dowladdii ama intii Puntland jirtay degmooyin loo aqoonsaday. Bursaalax baa ka mid ah, meelo kale ah ka mid ah oo degmooyin oo badan oo Bari, Karkaar oo kale meelo ku yaala, ilaa iyo markaasi degmooyinkii ugu dambeeyey markaasi ay Puntland magacowday. Degmooyinkaas oo kale 21 xildhibaan bay horey u lahaayeen oo golo deegaana, laakiin hadda wixii laga bilaabo 9 xubnood oo keliya ayay yeelanayaan. Waxaad moodaa in kala bar wax ka badan meesha laga saaray, tiradana aad iyo aad loo yareeyey. Ujeedka dowladdu waxay u cuskatay arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin qualitygooda in la yareeyo, tayadooda, shaqadooda, waxooda. Sidoo kale khilaafkoodu u batay, duqad hawada laga saarahayo ay badatay. Arrimahaas oo dhan ayagoo intay horumar ka shaqayn lahayeen ayba caqabad noqdeen. Qodobadaas waxay ka mid yihiin waxyaabaha markaasi loo cuskaday, laakiin hadda kuwa xildhibaanada ee shaqeeya barnaamijkan saameyn mahayo. Wuxuu ka bilaamayaa doorashada soo socota ee golayaasha deegaanka ee Puntland. Marligaas ayuu dhaqangal noqon doonaa, xilligaas ayaana lagu soo dooran doonaa nidaamkaas golayaasha deegaanka. Qodobka kale waxa weeyaan, Puntland waxaa laga wada dooday oo baarlamaanku ay ka doodayaan degmooyin ma la magacaabi karaa, haddii la magacaabayo maxaa shardi ah, masaafada ay degmo walbaba degmada kale u jirsan karto, waxaas oo dhan. Inta ugu badan ama xildhibaano badan waxay soo jeediyeen in tiradu ay noqon karto 30, idhaahdee dabcan inay noqon karto 60 ilaa 70 inay isku jirjirsadaan, oo degmaba ay degmada ugu dhow ay u jirsan karto dabcan 60 kilomitir, wixii ka hooseeya aysan degmo noqon karin. Arrintaa ayaa aad looga dooday, laakiin maxaa dhacay?
Way ku kala jabeen baarlamaankii, mid walbaba wuxuuna markaasi aad moodaaba in uu miiska soo saaray magaalo ama deegaan uu ka soo jeedo oo uu la doonayo degmo, isla markaana aan shuruudahani buuxin karin. Khilaaf iyo dood adag kadib barnaamijkaasi weli waa laga doodaya. Xildhibaanada in badan oo ka mid ah waxay leeyihiin masaafadu muhiim maaha ee waxaa muhiima deegaanka dadka ku nool baahidiisa, dakhliga uu soo xoreyn kara, canshuur iyo waxyaabahaasoo dhan in loo eego, laakiin muhiim maahan magaalada iyo masaafada iyo intay jirto. Marka doodaasna miiska ay saaran tahay, laakiin adigu intay jeclaan lahayd masaafo ahaan inay isku jirsadaan degmooyinka Puntland? Ma 30, ma 40, ma 60, ma 70, ma 100, mase kasii badan? Commentigaad noogu qor. Qodobka labaadna, maanta madaxweynaha Puntland shir waxa uu la yeeshay dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka Puntland. Shirku wuxuu ahaa shir ay wasaaradda arrimaha guduhu soo qaban qaabisay. Ujeedka laga hadlaya ee hoose ma jirto cidog, laakiin waxaa lagu soo koobay in laga hadlayay isku xirnaanshaha, horumarinta arrimaha bulshada iyo sidoo kale u adeegidda bulshada iyo sidii horumarka loo gaarsiin lahaa meel sare, isla markaana looga wada shaqayn lahaa. Laakiin adigu way joogi doonaan dhammaan, shirkuna inuu sii socon karo ayaa laga wada hadlaa, ama mas-uuliyiintaas ay madaxweynahaas kulamo gaargaar ay la yeelan doonaan, iyadoona markaasi arrimo kala duwan oo siyaasadeed iyo arrimo bulshaba lasoo warinaya in laga wada hadlay. Qodobka halkaas aan uga nimaano, Muqdishaynu tegaynaa, halkaas oo dood adag ay ka taagan tahay mucaaradka iyo dowladda oo waqti xileedkeedii u dhammaaday ayay ka dhex aloosan tahay markaan, wuuna sii xoogeysanayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu u muuqdaa hogaamiye shalay la doortay oo kale ama hogaamiye toddobaad ka hor oo kale la doortay, caleemasaarkiina sugaya calaashaan habka iyo sida iyo nidaamka iyo siduu wax ku wado iyo siduu uusan waqtigiisii inuu dhammaadayba aysan uga muuqan, taasi oo sii adkaynaysa mowqifka mucaaradka iyo go'aamadooda iyo sida ay usii kala fogaanayaan mucaaradka kursiga sugaya inay isaga bedelaan madaxweyne ahaan iyo sidoo kale dowladda. Shir baa Muqdisho maanta uga furmay. Turkiga oo dhanka dowladda u dhow ayaa waxa uu bilaabay wadahadallo uu ku dhexdhexaadinaya dhinacyada, waxaana dowladda Turkiga ay markaasi doonaysaa inay khilaafka sidaas lagu soo afjaro, laakiin qodob qolo walbaba miiska waxay soo saaranayso ayay dood ka taagan tahay. Shirku wuxuu u dhexeeyaa golihii mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ka maqan yihiin Puntland iyo Jubbaland, laakiin ay xubnihii kale ay joogaan oo ay Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre iyo raggii ragga ahaa ay joogaan, iyo sidoo kale dhinaca kale oo xisbi isna Nabad iyo Nolol oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isna dhinaciisa ah ay markaasi joogaan, iyo sidoo kale xubno dhanka dowladda ah, laakiin madaxda sarsare kama jiraan. Laakiin qolo walbaba golaha mustaqbalku dad wakiilaba u jooga, Farmaajo Nabad iyo Nolol dad baa u jooga wakiilo ah, dhanka dowladda federaalka xubno u jooga, Turkiga iyo xubno kale ayaa dhexdhexaadinaya dowlado kale iyo dhinacyo kale. Waxaa la doonaya in halkaas lagu soo afjaro khilaafka jiitamay arrimaha doorashada. Dowladdu waxay leedahay doorasho qof iyo codan waxaan ahayn dalkani ka dhici mayso. Muddada mudaxileedka madaxweynuhuna waa 5 sano, sanad ayaa u haray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradku waxay leeyihiin doorasho heshiis lagu yahay, waxay doontaba ha noqotee, laga wada hadlay, laga wada dooday, lagu wada qacsan yahay, ha la keeno. Dowladduna, Turkiguna iyo dhinacyadaasna waxay leeyihiin wax ka soo durka, adunkuna wax ka soo durka oo meel dhexaan isugu nimaano. Maantay shir baa dhacay, mar kale iyo maalin kalena waa la isku soo laaban doonaa, waa lasii wada doodi doonaa. Turkigu ma soo afjari doonaa khilaafka u dhexeeya Soomaalida dhexdeeda, haddii ahaan lahaayeen siyaasiyiin, maamul goboleedyo iyo dowladda federaalka, mise wuu ku fashilmi doonaa? Kalsoonida lagu qabasa Turkiga ayay dad badan isweydiinayaan, maadaama uu dhanka dowladda federaalka u dhow yahay, islamarkaasna uu la shaqeeyo, islamarkaana dhinacyo kala duwan oo mucaaradka iyo maamul goboleedyada ay aaminsan yihiin iyaga inuu caqabad ku yahay Turkigu. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina ilaa halka haddaad nala soo gaarteen. Muuqaalkan like saar, channelkeenana subscribe saar. Nabadgelyo.